والصومال وكينيا قريبا، يعني أغلب دول القرن الإفريقي أصبحت مستفيدة من سد النهضة.
Akhyaaray, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Aad baan ugu faraxsanahay muuqaalkan inaynu ku kulmayno markan. Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Muuse Sheekho. Waxa u waramayaa barnaamij afka Carabiga ku baxa ee raadiyaha Faana ee dalka Etoobiya laga leeyahay. Xaaladda gobolka Geeska Africa weli ma dhammaan, damaca Itoobiyana weli waxa uu yahay mid si weyn bannaanka u yaalla. Ninkan odagaa waxa uu ka tirsan yahay dowladda Etoobiya. Waxa uu leeyahay innaga doonteenna ciidamada Etoobiya inay badda gasho cid celin karaysa ma jirto, laakiin waxaa isku dayeysa, buu leeyahay, Masar. Xisbiga Barwaaqo iyo nidaamka uu hogaamiye rajiimka Addis Ababa jooga ee Abiy Axmedna cid hor istaagi karaysa ma laha, ayuu yidhi. Waa dadaal iyo rajo muddo 6 sano ah la qabay, islamarkaana guusheeda iyo rajadeeda ay soo dhowdahay. Waraysigan ayaan rabaa inaan kuu sheego oo si gaara weliba indhaha loogu haya dalka Etoobiya, dadka afka Carabiga ku hadlana ay sida weyn u dhagaysanayeen. Laakiin waxyaabaha la isweydiin karaa waxay tahay kacaanka dowladda Etoobiya ee xilligan ku jirto, weliba xilli marxalad xasaasiya adduunka ay gashay oo Trump uu hogaaminaya Maraykanka oo ah dowladdii superpowerka eeda adduunka uga sarreysay. Tallaabooyinka Abiy Axmed uu qaadayo ma kuwo istraatiiji ahba? Maxay tahay xamaasadii wadaniga ahayd ee Soomaaliya sababtay u luntay xilli Etoobiya fariimo waaweyn ay ka diraysa warbaahinta dalkeeda? Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, Barrow Show. Qaybta hore ee maanta barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, si aad taxliilka gobolka Geeska Africa iyo Soomaaliyaba aad u heshaan, nagu soo biira oo subscribe saara YouTube channelkeenna, barnaamijkana la wadaag saaxiibada oo share garee. Waa qadiyad weyn oo Soomaaliya ku saabsan iyo weliba mustaqbalka ajyaasha iyo jiilasha dambe ee Soomaalida ee soo socota. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay mar kale. Ninkan odaga aad u jeedaan Muuse Sheekho ayaa lagu magacaabaa, waa mas-uul ka tirsan dowladda Etoobiya. Barnaamijkan ka baxaya Fana Podcast ayaa lagu soo casuumay. Si gaara ayuu uga hadlayaa arrinta gobolka. Ku dhowaad 40 iyo dhowr daqiiqo ayuu soconayaa barnaamijka halkan idinkaga muuqanaya aad u jeedaan. Dhowr fariimood oo waaweyn ayuu gudbinayaa oo weliba saameynteeda leh marka la fiiriyo gobolka Geeska Africa. Waxa uu marka hore ka waramayaa khilaafka ka taagan gobolka Geeska Africa, loolanka wadamada waaweyn ee gobolkan ku yaalla ay iska hayaan, damaca fog ee dowladda Etoobiya, yoolka iyo ahdaafta ay tiigsanayso iyo weliba meesha ay rabtay Etoobiya in ay tagto. Ninkan si istraatiijig ah oo dheer ayuu u gardhigayaa Etoobiya. Waxuu leeyahay Etoobiya waa dal aad dadkeeda u ballaaran yihiin oo dhowr boqol gaarayaan ama boqol iyo dhowr milyan haddii aan si kale u idhaahdo. Marka waxa uu leeyahay Xisbul Isdihaar ama Prosperity Party oo ah xisbiga PP la yidhaahdo Etoobiya hogaamiya, kii Etoobiya hore u hogaamin jiray Tigregu ay ugu weynaayeen bedelay. Waxa uu leeyahay hadda ahdaaf waaweyn ayay leeyihiin, lamana joojin karo. Arrinta badda ayaa laga weydiiyey. Waxa uu yidhi Etoobiya inay bad hesho ama ay weyso micnaheedu waxay tahay nolol iyo geeri. Ereygaas ayaa ciwaan looga dhigay xitaa barnaamijkan aad daawanaysaan ee aan idiin falanqaynayo. Ninkan sida ka muuqanaysa waa nin cabqari ah oo siyaasadda amuraha dibadda si weyn u fahansan, islamarkaana waxa dalkiisa uu raba yaqaano. Waxa uu leeyahay Soomaaliya maaha waxana haysta ee mushkiladu badda cas inaan imaano ama badda aan cagaha soo gelinaba waxay naga haysaa, ayuu yidhi, Masar oo qadiyada waaweyn la isku hayo oo ay tahay Itoobiyaanku inay fahmaan cidda ay ishayaan. Etoobiya Soomaaliya maaha, ayuu leeyahay, waxaa la isku hayaa Masar ayaan ishaynaa. Marka waa inaan aada u fahno Etoobiya. Sidaa hore aan idinku soo bandhigay barnaamijyo badan oo aad ka daawateen aaladan YouTube halkan aan ku leeyahay iyo bogogayga Facebook intaba, waxaad aada u arkayseen Etoobiya oo ku jirta wax la yidhaahdo dagaalka maskaxda ama dagaalka afkaarta ee warbaahinta la marinayo, isla markaana aqoon-yahan badan oo Etoobiyaan ay banaanka usoo baxayeen sanadihii ugu dambeysay. Dooda ninkan uu wada maxay tahay? Waxa uu leeyahay Sadu Nahda ayaan dhisnay ama bixiraanka webiga Nile.
Ujeeddadiisu waxay tahay in horumar ballaaran laga gaaro, quwada korontada la casriyeeyo. Taas ayay Masar hore nooga diida, ayuu yidhi. Hadda mashruucaana kale oo badda ayay hor istaagaysaa, ayuu yidhi. Laakiin Etoobiya waa u dhimasho iyo nolol, laakiin dhinaca nolosha ayaan soo hormarinaynaa, ayuu yidhi. Ninkan aad ayuu u faanay oo tooq badan uu sameeyey. Waxa uu leeyahay doonta Etoobiya waa ay dhaqaaqday, mawjado kasta oo dhaca, dabaylo kasta oo ku dhufta, cid hor istaagi karaysa ma laha. Marka la fiiriyo luuqadda uu wax ku fasirayo, sida uu wax u dhigayo, xitaa waa nin adabka Carabiga ah batay oo si weyn sida Carabta wax loo fahansiiyey yaqaana. Waxa uu leeyahay Masarey, si kastoo aad Etoobiya u hor istaagtaan oo aad Soomaaliya uga celisaan oo aad badda noogu diidaan, annaga go'aanaan leenahay, waan soconaynaa. Idinka marka tiina ha seeganina, ayuu yidhi, oo yoolkiina haddaba marinina. Innaga waxaan naqaanaa in la hormaro oo arrinta badda meel weyn la gaarsiiyo. Haddaba waraysiyadan Faana ay baahinayso, oo si kale haddaan u dhigo ah warbaahinta dowladda Etoobiya ay leedahay, waxay ku soo aadayaan iyadoo February nagu soo fool leh la filayo in, ama bisha February la filayo in la galo, ama maanta 1 ah waa February, wadahadaladii Soomaaliya Etoobiya u dhexeeya ee guddiyadii farsamada ay fariisanayeen, isla markaana wadahadaladii Turkiga uu garwadeenka ka ahaa la bilaabayo. Sidaad la socoteen, wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, warbaahinta Soomaalida ayuu hortagay. Waxa uu yidhi khilaafkii Etoobiya nagala dhexeeya diblomaasiga ahaa waan soo gabagabaynay. Annaga ujeeddadeenna waxay tahay in Soomaaliya ay guul gaarto. Guul diblomaasiyadeed ayaa la gaaray. Diblomaasiyadduna maaha budh weyn in la wato oo la dagaalamo, sida uu isaga hadalka u dhigay. Laakiin haddii aan adiga ku weydiiyo, dooda ninkan uu wado iyo doodihii hore Etoobiya ee hore usoo bandhigtay iyo waxyaabihii ay sheegayeenba, ma kula tahay Etoobiya dagaalkii diblomaasiga ahaa inay ka baxday iyo weli inay ku jirto? Arrimahan oo dhan marka waxay muujinayaan in Abiy Axmed yoolkiisa dagaalku uu meel ku foogan yahay, Itoobiyana ay tahay mid qorshaheeda uu fog yahay, dalal fara badan dabada ku haysa oo taageero fara badan haysata. Laakiin cidda sida deg dega ku qanacday, diblomaasiyiinta barnaamijkan aan tusnay waxay leeyihiin Soomaaliya ayaa iska dhigtay culayskii saarnaa, laakiin Etoobiya weli yoolkeeda meel ayuu yaallaa. Etoobiya waa dal muddo dheer jiray oo yaqaano waxyaabaha uu rabo, siyaasaddiisa amuuraha dibadda ay qoran tahay, goolal iyo yoolal ay raadinaysaba ay ku fadhiso. Laakiin innaga ayaa loo baahan yahay, Soomaali haddii la yaha baa la yidhi, in fikir dheer lala yimaado oo arrimahan la fahmo. Haddii aan adiga ku weydiiyo, ma kula tahay in si deg dega Etoobiya looga guulaysan karo diblomaasiyaddan ay waddo, mase la joogaa xilligii Soomaalidu ay fahmi lahayeen, fahmi garayeen dagaalada hadda socda ee Etoobiya ku jirto oo ku saabsan dagaalka diblomaasiga ee dhinaca badda? Etoobiya cidda is hayeen waa Soomaaliya, laakiin inay Masar colaadii u rarto macnaheedu ma waxay tahay in Masar iyo Soomaaliya la kala tuurayo oo xiriirka saddex geesoodka ahaa ay meesha ku jira ee Eritrea ay qaybta ka tahay la wiiqayo, oo Etoobiya tuhumo fara badan abuurayso oo ah yoolka ah in barnaamijyadan ay abuurtay Carabiga ku baxaya ee Masaarida ku saabsan? Su-aalahaas haddii aan adiga ku weydiiyo, maxay kula tahay in ay kusoo dhammaanayaan? Itoobiyana maxay tahay sababta iyadoo wada hadal loo socdo weli dagaalkii diblomaasiga ay ugu jirto? Soo dhawaada khiyaarta nala socota, YouTube-ka subscribe saara, barnaamijkan meel fog la gaarsiiyo, share gareeya. Aad baad umahadsantihiin. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadino.